Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood sida ay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo shaaca ka qaaday in dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood uu hogaaminayo saraakiil uu ku jiro Jenaraal Morgan. Dowladda dalka Shiinaha oo jawaab kulul siisay Somaliland. Goboleedka Puntland oo ka warbixiyay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta ganacsi ee magaalada Boosaaso, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolka Galgaduud, meelo badanna kala wareegay Al-Shabaab. Qodobada ayaa wix nagu soo kordhaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina shar. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Furimaha hore ee isku hor fadhiyaan labada ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo mararka qaarna isweydaarsanaya rasaas teelteela. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in labada dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas teelteela, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay labada dhinac oo ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulayay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidamada deegaanka SSC gurmadyo aad u tiro badan oo u imaanaya kuna sii qulqulaya jiidaha hore. Ciidamo aad u tiro badan oo ka kala yimi maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamo kale oo ka yimi gobolada Sool, Sanaag, Gacin ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo kusii jida jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in markasta ciidamada SSC ay diyaar u yihiin in Somaliland magaalada ay ka difaacaan, heegan buuxana la geliyey ciidamada deegaanka SSC oo u diyaar ah haddii Somaliland ay isku daydo in magaalada Laascaanood weerar ay kusoo qaado. Saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa la arkayay Somaliland oo ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulaysa duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiilta sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo soo gaaraya xerada Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay Somaliland oo ciidamo aad u tiro badan ka kala keenaysa gobolada Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay ku biirinayso ciidamadeeda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Axmed Muuse Biixi oo u dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la arkayay isaga oo saacadihii ugu dambeeyay ku sugan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Waxaana la arkayay Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhaabtay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee labada dhinac fooda istareen ayaa Somaliland u suurtageli weyday in magaalada Laascaanood ay fooda soo geliso, kadib markii ciidamada xoogga SSC ay kala hortageen weerar xoog. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood uu hogaaminayo Jenaraal Morgan iyo weliba saraakiil kale. Waxay Somaliland qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood uu ku jiro Jenaraal Morgan, oo la sheegay in dagaalkaasi uu hogaaminayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Caateeye oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood uu hogaaminayo Jenaraal Morgan. Qoraalka uu soo qoray wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa uu Jenaraal Morgan ku eedeeyey inuu 50,000 oo qof ku dilay magaalada Hargeysa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, isaga oo sheegay haddana inuu hogaaminayo dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Dowladda dalka Shiinaha ayaa jawaab kulul siisay Somaliland. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uga jawaabay Somaliland oo horey u garab istaagtay dowladda dalka Taiwan. Qoraal uu soo saaray safiirka Soomaaliya oo fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland oo ah soodin yar oo beel ay leeyihiin inay hadda cadaysatay inay farageliso arrimaha dadweynaha Shiinaha. Uu sheegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya in Taiwan ay ka mid tahay dadweynaha Shiinaha, isaga oo sidoo kalena caddeeyey in dowladda dalkaasi Shiinaha markasta ay tixgelinayso midnimada dhulweynaha Soomaaliya. Sida uu sheegay safiirka dowladda Shiinaha ayaa waxa uu kaga jawaabayay kadib qoraal maalmo hore kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taas oo si toosa loogu garab istaagay Taiwan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal culus waxay ka wadaan gobolka Galgaduud. Wararkaanu ka helna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay iska rabsanaya howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Deegaano hoostaga degmada Ceeldheer iyo Galcad ayaa la sheegay ciidamadu inay ka wadaan howlgal aad u culus. Waxaa la sheegay in deegaano badan oo ka tirsan degmadaasi Ceeldheer ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Deegaanada ay la wareegeen waxaa kamid ah deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmadaasi Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalku uu socon doono, iyadoo oo la sheegay howlgalkii ugu cusla hadda halkaasi uu ka soconayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inuu bilowday howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta ganacsi ee ku taalla magaalada Boosaaso. Hay-adaha amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen ciddii soo abaabushay weerarkaasi, iyaga oo sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdishire oo warbaahinta la hadlaya shaaca ka in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo sheegay inay gogol lahaayeen kadib markii ay u dudeen bidhiyo cashuurta inay siiyaan. Intaasi kabacdin waxa uu sheegay inay isku dayeen inay waxyeeleeyaan dhismahaasi ganacsi ee Almacruuf lagu magacaabo ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Waxaanu uga digaynaa Cid kasta oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland oo ganacsatada ah in aysan aaminin hanjabaadda wiil xuna oo buurahaas joogo isagiiba tacbaana. Waxaa kaloo ay guddigu ka digayaan shirkadaha bangiyada u furay akoomada oo aanu ognahay si ay ugu qaataan Al-Shabaab iyo Daacish lacag baad ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa shirkadaha taleefanada ee sahlaya waxyaalaha la yaabka leh ka sameeyey lambaradooda inay wiil cuno argagixiso ah u furaan lambaro aan lahayn tixraac si sharciga lagu qaadan. Qiil uma noqonayso naftaydaan la baqayay, laakiin in qof kale la dilo baan fududaynayay. Wax kasta oo dhaca oo dembiga lagu galo nidaamkooda ama bangigooda ama telefoonkooda, waxay qaadayaan mas-uuliyadda hantida iyo dilka iyo khasaaraha ka yimaada hadhowdii argagixisada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay iyo maanta waxaa halkan shir uga socday guddiga amniga oo ah laba heer, oo ah heer dowlad dhexe iyo heer gobolka Bari. Sidaa la socotaan, waxaa shantii bisha ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan magaalada Boosaaso. Waxaan aaminsannahay in arrintaas ay ka dambeeyeen ujeedooyin fogfog oo argagixiso iyo ciido badan ay ku daabnaan karaan. Sidaa darteed waxaa guddiga amniga oo labada heer ah oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka oo Puntland oo dhan iyo maamulka gobolka Bari oo isku duuban guddigiisa amniga, waxaa si mug weyn looga wada hadlay arrimihii ka dhacay Boosaaso shantii bisha. Miisaanka intaa leeg bay nala lahayd dhacdadii ka dhacay magaalada Boosaaso, annagoo fahamsan in la doonayo in ummaddan hantidooda iyo jiritaankooda lagu baabi'iyo falalka noocaasa, cidda soo abaabulaysaana ay tahay cid cadowa. Ugu horeyn, saraakiisha ammaanka ama ciidamada amnigu waxay si weyn u ogyihiin cidda ka dambeysay falalkaas, ciddii soo fakadhay, cidda fulinaysa iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland oo ganacsatada ah in aysan aaminin hanjabaadda wiil xuna oo buurahaas joogo isagiiba tacbaana intuu u soo diro uu leeyahay lacag bixi. Waa inay ogaadaan dhibaatada ugu weyn oo xoolahoodana burburisay maanta, iyagana dilaysa oo dhiirigelinta u ah argixisada inay yihiin hantida ay bixinayaan. Cid kasta oo lagu ogaado oo ka mida ganacsatada Puntland oo bixisa lacag noocaasa, waxay ka qayb qaateen dilka iyo burburinta iyo wax kasta oo ay argixisadu samayso. Marka wuxuu ka noqday qofkii qayb.